Madaxweynaha Cameroon Paul Biya oo 92 sano jir ah ayaa u tartamaya markii sideedaad xilka madaxtinimada doorashada dhacaysa bisha Oktoobar, isagoo waajahaya caqabad weyn oo sharciyeed, taasoo dhabarjab ku noqon karta ololihiisa doorashada. Akere Mubeng Muna oo ah siyaasi caan oo mucaarada islamarkaana hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi ayaa dacwad rasmiya u gudbiyey golaha dastuuriga ah, isagoo ku doodayay in Biya uusan dastuur ahaan u qalmin inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada. Akare oo daliishanaya qodobka 118aad ee xeerka doorashada ayaa wuxuu farta ku fiiqay arrimaha ay ka midka yihiin da'da sare ee Biya, xaaladiisa caafimaad ee aan degganayn, iyo ku tiirsanaanta koox saddexaad oo la rumaysan yahay inay si dadban u maamusho awoodda dalka. Wuxuu yidhi arrintani maaha weerar siyaasadeed, balse waa difaac sharci ah oo lagu ilaalinayo dastuurka iyo hanaanka doorashada. Go'aanka golaha dastuuriga ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo Jimcaha soo socda 11-ka subaxnimo, isagoo ka dhici doona xarunta Palais des Congrès ee magaalada Yaounde. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay jirto tuhun xooggan oo ku saabsan hufnaanta doorashada, isagoo golaha dastuuriga ahi uu dhowaan taageeray in laga saaro musharaxa weyn ee Maurice Kamto tartanka doorashada, waxaana arrintaasi si weyn u cambaaraysay hay'adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch, isagoo go'aankaasi uu horseeday mudaharaadyo ballaadhan oo ay booliisku kaga jawaabeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Madaxweyne Paul Biya oo dalka xukumayay tan iyo 1982-kii ayaa ah mid ka mid a madaxda ugu da'da weyn caalamka, isagoo musharaxnimadiisa hore loogu xaqiijiyey baraha bulshada, waxayna taageerayaashiisu ay sheegeen inuu weli yahay madaxweyne adag oo dalkiisa u taagan. Go'aanka Jimcaha ayaa noqon doona mid muhiim u ah oo go'aamin kara jihada siyaasadeed ee Cameroon, gaar ahaan marka loo eego tartanka doorashada ee ay mucaarad ku sheegeen inuu horeba u ahaa mid aan sinaan ahayn. Qoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.